Haddii dukumiitigaanu shaqay waayo oo dukumiitigan 85, 86, 87 shaqay waayo, ma jiro wax shaqaynaya. Suuragal maahan in dhul la iibsado, suuragal maahan in dukumiiti shaqeeyo. Dukumiitigaanu wuxuu yaallaa bangiyada dalka. Dhulka nuucaasa oo ay og yihiin dadka magaalada Muqdisho deggan ayaa waxaa soo damaaciyey dad ka soo jeestay hantidii danta guud ee u soo jeestay hantidii danta khaaska ahayd. Dadka ka war bixinaya waa dad dukumiitigiisu markuu soo go'ay kabacdi dhashay, xilkana loo dhiibay wixii 2000 ka dambeeyey ama saaxada soo galay. Waxaan maaragtay ka mid ahay odayaasha deegaanka, waxaan ku hadlayaa dadka deegaanka afkooda. Waxaan leeyahay xaafaddan aniga 40 sanoo ka mida cimrigayga, 40 sanoo cimrigayga ka mida xaafaddaanaan ku soo qaatay. Waxaa dadka degganu ay ku deggan yihiin dukumiiti sharciya oo rasiidiya sabarloogah oo dowladdii milatariga dhowr iyo labaatanka sano dalka xukumaysay ay bixisay. Waxaa guddoomiyaha gobolka ahaa Cali Ugaas Cabdulle, Allaha u naxariisto. Dhulkaas waa la yaqaan, taariikhdiisu waa nuucaas. Dhulka nuucaasa oo ay og yihiin dadka magaalada Muqdisho deggan ayaa waxaa soo damaaciyey dad ka soo jeestay hantidii danta guud ee u soo jeestay hantidii danta khaaska ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirrada iyo dhammaan taliyayaasha iyo intii xil u haysa dowladda Soomaaliya, dadkan shacabka ah oo hantidoodii lagu haysto, lagu gumaadayo, la leeyahay waxaa noona oosto noo soo siiya madaxweynaha. Waxaan isleeyahay warkaasi waa war meel soka ka soo baxay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadka lamida way ka wen yihiin dad xoolihiis u soo siiya noona oosto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, dhulkan dadka ka war bixinaya waa dad dukumiitigiisu markuu soo go'ay kabacdi dhashay, xilkana loo dhiibay wixii 2000 ka dambeeyey ama saaxada soo galay. Wuu ka fac weyn yahay, aabbayaashooda u la fac yahay. Injineerada loo soo diray waa dadaan taariikhda ee dhulka oqoon. Diidi mayna haddii dhul dan guuduhu jiro dadka deggan oo shacabkaa in loo sharciyeeyo, in loo nadaamiyo, diidi mayno. Waxaanaan oggolayn oo aanaan marna oggolaa doonin hantidannada in dad burcadbadeeda burcaddhuleeda ay u soo jeestaan oo ay nagu gumaadaan. Yeeli mayno inta dadku yahaan nahay. Waxaa kaloon baaq dheer u dirayaa dadka meeshaan deggan oo Soomaaliyeed. Waa dad Soomaaliya, waa dad Hawiyaa, waa dad u badan dadka degmada gobolka Muqdisho deggan. Waxay leeyihiin xildhibaanno, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin dad yacni maaragtay ku metela xilalka. Waxaan leeyahay wasaaradda been abuurka wadda iyo burcaddhuleedda la shaqaysanaysa, adinkaa laydinkaga baahan yahay inaad la hadashiin, adinkaa laydinkaga baahan yahay dadka isku taytalka inaad la hadashiin. Haddii dukumiitigaanu shaqay waayo oo dukumiitigan 85, 86, 87 shaqay waayo, ma jiro wax shaqaynaya. Suuragal maahan in dhul la iibsado, suuragal maahan in dukumiiti shaqeeyo. Dukumiitigaanu wuxuu yaallaa bangiyada dalka, wuxuu yaallaa lootaayoyinka dalka ay ugu afdheer tahay lootaayada Amiin Xasan Cadde. Waxaan oggolnahay in maaragtay warka ciddii xog ogaala ay raadiso, muraabaxooyina lagu qaata bangiyadu yaallaa. Sidaas daraaddeed waxaan maaragtay cabasho ka nahay dulmigaas iyo gardarradaas foosha xun oo dadka aan dalkana oqoon, xaafadahana aan oqoon, oo damacu waalayo warbixinta khalada ay madaxweynaha iyo gobolka iyo meelaha lamida ay u gudbiyeen. Annagu dhulka aan deggannahay dhul la yaqaano waaye, dhul xaaladiisa maaragtay laga warqabo waaye. Waxaan codsanaynaa warkanaga in lagu soo baxo. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada iyo wasiirrada iyo saraakiisha annagana metesha inay indhaha hurdada ka qaadaan, inay ka qaadaan, inay arkaan waxa meesha ka socda, inay arkaan. Wasaaraddu way og tahay dadka meesha deggan, madaxweynuhu wuu og yahay, taliyayaasha ciidamadu way og yihiin, xildhibaanadu way og yihiin. Dad ka mida dadkaas annagu waa aragnay.
Waa aragnay, waa kala hadalnay, xadgudubka naga joojiyaan nidhi. Dad dheg noo dhiga ka mid ma ahayn. Waxaan codsanaynaa, warkayga ku soo gaabinayaa, dukumentigaasaan dalka ku degannahay. Dalka haddii sharci ka jiro oo dukumenti ka jiro oo xooluhu sumaday leeyihiinoo qof walba sumad uu magaalada ku degan yahay, waxaan codsanaynaa hantidannada nagula tixgeliyo. Hadday intaas dhici weydo, insha Allahu tacaalaa, intaan iyo in ka badanoo annagu mas'uul ka nahay waxay diyaar u yihiin inaysan hantidooda gorgorootan ka gelin, inaysan hantidooda wadahadal ka furin. Intaasaan warkayga ku soo gaabinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, mudane madaxweyne. Dadkii aad soo dirsatay xarbutijaarkaa, hadday adigu aad soo dirsatay iyo haddii aadan soo dirsanba, waxa ay wadaan waa dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan adiga xukuumaddaada lagu sabcadilayo. Goob walba iyo geed walba oo caddayntiisa iyo jiritaankiisa lagu sugayo oo lagu caddaynayo inaannu la nimaadno, geyno ayaannu diyaar u nahay. Waxaannu halkan isugu nimi cabasho aannu ka cabanayno dad budhcad dhuleed ah oo ku soo duulay dhulkii dadku degganaa ee u haysteen warqadaha milkiyadda dowladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre bixisay, oo maxay ahayto qawaaniintii dowladda federaalka ay u soo dirsatay ka soo xadgudbay oo ku soo xadgudbay dhulkii dukumentiga lahaa. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa dhulka dawladdu leedahay ama ay dawladdu cid u soo dirsatay, iyadaa taqaan cidday u soo dirsataye, inaanan degganayn horta, dadka kalena aynay shuqul ku lahayn, laakiin aan deris nahay ayaannu caddaynaynaa. Waa lambar 1. Lambar 2, annagu waxaannu degannahay degmada Daarasalaam, laanta 1da Luuliyo ayaa dadkani deggan yihiin. Meesha cabashadu ka jirtaana waxaa weeye oo aanu ka hadlaynaa 1da Luuliyo. Lambar 3, waxaannu ku degannahay dhulkaa dukumiinti sharciya oo ka soo baxay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku astaysan 87, 86, 88 iyo wixii la mida. Dukumiintigaasaanu ku deganna. Waxaannu diyaar u nahay, waxaanu horta dukumiintigaa bixiyey dowladdii hoose ee Soomaaliya ee Muqdisho uu ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cali Ugaas Cabdilli ayaa bixisay dukumiintiga. Waxaannu diyaar u nahay dukumiintiga aanu haysanno goob walba iyo geed walba oo caddayntiisa iyo jiritaankiisa lagu sugayo oo lagu caddaynayo inaannu la nimaadno, geyno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan halka kan ugu gudbiyo dowladda federaalka, ugu horreeyo mudane Maxamed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. Waxaa jirta baahidii dowladdu dalbatay ee dhulkeeda ay ka dalbatay in shan jaranjaro oo ka sokaysa oo budhcadhuleeda oo ganacsato xarbu tijaari ay ka mid tahay, oo ay qaaqlayaal dilaaliinay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirro aan aqoon wasaaraddoodu dhulka ay leedahay ay wasiirka ka yihiin, inay ku soo xadgudbeen dhulka dadka xaafad shacab oo dukumiinti lagu degan yahay, oo dukumiintiga aanu kor ku soo sheegnay lagu degan yahay, inay ku soo xadgudbeen, naqshadana lagu fidsanayo. Marka waxaa taa daliil u ah dhulkii dawladdu inuu soo gabaabsi noqday, dhulkii dadweynaha loo soo jeestay ayayna tusaysaa taasi. Waxaana maanta halkaana ka soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, in aad hawshaas wax ka qabato kana hor tagto. Waxaa kaloo xusud mudan, looma soo dirin halka kan dadkii khibradda u lahaa eeneeye. Annagu ma nihin eeneeye, dadkii ka shaqayn jiray baa jooga oo ku dhex nool hadda naw intay tahay iyo derbigeedana waa la yaqaanaa. Waxaa la soo diray wiilal teenager oo GPS wata oo habeenkii guuraynaya oo xaafadaha ku wareegaya. Taasina waxaa layskaga hor keenayaa shacabka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana khalkhal lagu gelinayaa amniga magaalada Muqdisho caasimadda. Waxaan kaloo hadalkayga ku soo rabaa inaan ku soo gaabiyo oo aan rabaa halkan xoogaa kaftana uga gudbiyo madaxweynaha. Madaxweyne, mudane madaxweyne, hore waxaad u sheegtay adoo sarkaal, Ilaahay u naxariistay, saraakiishii Soomaaliya ka mid ah la kaftamaya, Waryaan dhiiqa lugaha laguu gelin, mudane madaxweyne. Dadkii aad soo dirsatay ee xarbutijaarkaa, hadday adigu aad soo dirsatay iyo haddii aadan soo dirsanba, waxa ay wadaan waa dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan adiga, xukuumaddaada lagu sabcadilayo, jiritaankaaga iyo madaxtinimadaada lagaga soo hor jeedo. Inaad hawshaas hoos u fiirisaa lagaa doonayaa.